Dadka reer Puntlandow, dhegaysta muuqaalkan, idinku idin khuseeya. Si fiican u dhegaysta hadalka Siciid Hulumbe, dhagaha si fiican u fura.
Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kilibkani wuxuu khuseeyaa oo ku socdaa dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland khaasatan. Wuxuu si gaar ah u khuseeyaa dadkii Siciid Hulumbe eegay u niikin jiray ee Siciid Hulumbe u yaqaanay inay Puntland Siciid Hulumbe tahay, Siciid Hulumbena Puntland yahay. Dadkii waxaa aaminsanaa ee Siciid Hulumbe u niikin jirow, maanta kilibkani idinku idin khuseeyaa. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo reer Puntland meesha uu joogo kilibkaa ugu geey, barnaamijkana sii sheergaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tukabad haynageladi kale nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Siciid Hulumbe Muqdishuu tegey. Wuxuu u tegey ninkii Xasan ahaa, isagoo mujaamilo iyo been iyo brobagando suuqa soo gashaday. Waad ogeydeen maalmaha waxaa la dhahaa masiirkii Daarood Ismaaciil waxaa matalaya Siciid Hulumbe, Siciid Deni oo matalaya masiirkii Daarood Ismaaciil. Haaye, ra-iisul wasaare Xamse waa laga reebay, maamulkii Firdhiye iyo waa laga reebay. War waa laba nin oo wada hadlaya, war laba tuug baa isballansaday, war laba tuug oo aan masiir umadeed ka may. Daarood Ismaaciil buu matalaya, Daarood Ismaaciil, ha, masiirkii Daarood Ismaaciil buu matalayaa. Hawiye iyo golaha mucaaradkale sheekh oo waayahay. Haddii uu Daarood matalayo Deni, muxuu Sheekh Shariif qabanayaa? Mee Sheekh Shariif wuxuu matalayaa mucaaradka Hawiyaha kale buu matalayaa, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo dir ah baa la keenay. Marka Irir Soomaaliya Daarood Ismaaciil oo Siciid boqorkii waa wuxuu matalayaa Daarood Ismaaciil. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba dadkii waxaa aaminsanaa ee social media la fadhiyow, soo dhawaada. Haddaba haddaa kadabkiini go-aye. Siciid Hulumbe Muqdisho markuu tegey, Xasan runtuu ugu dhiijiyey: wax allaale iyo wax doorasho ah oo aan qabanayo iyo xil aad isu sharaxaysid haba yaraatee ma jirto. Aniga adigu laba ninoo isyaqaan baynu nahaye, tuug iyo tuug kalkaal baynu nahaye. Waxaad aniga i weydiinaysa, Siciid Hulumbow, maxay tahay? Siciid Hulumbow wuxuu yidhi masiirka ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii, dowladnimadii. War maadaa dowladnimo ka hadlaya, buu yidhi Xasan. Waxaa la gaalka dil, gartiisana sii. Xasan Sheikh waa nin og ninka tuugga ah iyo ninka Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimadu ay ka go-an tahay. Adduunka wuxuu u jecel yahay Farmaajo inuu soo hor fadhiisto oo uu arrimaha kala munaaqashoodo, oo isaguna Xasan markaa isu arko nin daalin ah, Farmaajona u arko nin ka fiican oo dalka iyo dadka u tudhay inuu yahay. Laakiin Siciid Hulumbe soo hor fadhiistay buu yidhi: maxaad weydiinaysaa, Siciid Hulumbe? Aniga adigu waa sognahay Puntland inta aan anigu Muqdisho ka sameeyey oon Soomaali ku sameeyey in ka xun oo ka liidata baad Puntland ku samayso. Maxay tahay aniga waxaad aniga weydiinaysaa? Soo inagiis ogeyn maaha laba daalin isdareensane. Aniga adigu waa isnaqaanay. Maxaad i weydiinaysaa? Maadaa Soomaalinimo igala hadli kara? Maadaa dowladnimo igala hadli kara? Maadaa wadaniyad igala hadli kara? Waryaa Axmed kuu sheegaa, buu yidhi. Waxaa kan gaaladan iyo ruwaayadahan iyo sheekooyinka nicda ah aad ka sheekaynaysid iyo waxa Soomaalinimadan aad ka warramaysid meelay ku qoran tahay ma jirto. Laba tuug baynu nahay, kala kaxay buu yidhi. Halkayga sanana waa ku darsaha. Bal hadda eegay, cidaan weydiihaayana ma jirto. Mahaana Muqdisho waayo, anna Hawiyaanahay. Sheekh Shariif waa fadhiyaa, Sheekh Shariif waa fadhiyaa. War bal u kaadiyo Sheekh Shariifow, Dani maxaad i weydiinaysa aniga? Ma nin iga fiican baa tahay? Ma nin waxa iga qiimo badan baa tahay? Ma nin iga wadanisan baa tahay? War Puntlandtii lagu dhiibay, war Puntlandtii aad haysay baad digada iyo dambaska ka dhigto, meel walba xaaskaaga iyo seediga iyo naadeerka aad geysay. Dadkii reer Puntland baa gaajo u baktayay. Maxay tahay Soomaalinimada aniga igala hadlaysaa? Arigaa igaariyo waa khaldantuu yidhi eena kala kaxay. Weji gabax iyo ceeb eegey buu kala soo huleelay meeshii. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: niyo laba nin ilmaadeera baynu nahay, geedka gaadhamire ka goso, sanadkayga waa ku darsaha iyo habartaa ku darsee iyo waa ku darsaa iyo waas arkaynaa baa lagu soo kala tegey. Haddaba maxaa dhacay? Siciid Hulumbe xalay wuxuu iska dhex taagay xaflad dadkii reer Puntland ee gaajadu laysay, ee fakhrigu dilay, ee hantidoodii uu boobay, ee dhaqaalaheedu uu boobay, ayuu haddana Muqdisho dhexdeeda intuu istaagay, isagoo iska gadaya Sheekh Shariif iyo Inacab Shakuur iyo shacabkii Hawiye meesha fadhiya, wuxuu yidhi: amar waxaan ku bixinayaa Dadka reer Puntland meel kastoo aad joogtaan, siyaasi iyo aqoon-yahan iyo ganacsato iyo shacabka qurba joogta ah ee reer Puntland, waa inaad lacag soo ururisaan buu yidhi. Sanduuqa waa inaad lacag ku shubtaan. Sanduuqa lacagta aad ku shubaysaan waxaa dibudejin loogu samaynayaa dadkii Xasan Munaafaq barakiciyey ee waxa weeye Muqdisho ka barakiciyey ayaa waxa weeye aan ugu samaynayaa dibudejin. Macnaha niika lama odhan karo, niika maaha, waa niika dhaaftay. Faanka iyo niikada iyo badhidhookhda iyo istuska iyo arkoy imaqasha koob buu ku qaaday Siciid Hulumbe koob. Balse wuxuu ogaaday inuu haysto dad cawaan ah oo aan caqli lahayn oo caamo ah oo dulli ah oo dadnimadii ka tegay. Dadka reer Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane inaan caqli ku jirin. Xasan Sheikh Hawiye soo maanta kabaha lama dulmarayo, sooma daba taagna oo male igaarka igaarkeenni waay. Haddeer wuxuu joogay xaflad wuxuu ku qabtay xalay markay nimankani xafladda ku qabsanayeen Jasiira. Xafladda markay ku qabsanayeen, isaguna madaxtooyada xaflad ku qabsaday oo waxa laale wixii dhalinyarada Hawiye isugu yeeray. Waxaan arkay iyagoo waxay leeyihiin xukunku yaanu gacanteena ka bixin, igaarkeygii ataa suu gacanteena uga bax. Waaba xafladaynayaa. Wuxuuna sheegay sanad inuu ku darsaday 2027-ka bisha shanaad 15-keedana uu xilku ka dhammaanay, cidnana aanu u joojinayo, Muqdishona uu gidaar ku wareejinayo. Siciid Hulumbe waa soo istaagay, wuxuu yidhi dadka reer Puntland ee qurba joogta ah, macnaha cawaanta reer Puntland. Reer Puntland waa cawaan, waa cawaan, waa dad aan caqli lahayn, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan garasho lahayn, waa dad iimaankii beelay, waa dad la dullaystay wey. Wuxuu yidhi qof kasta oo reer Puntland ah oo ganacsatada reer Puntland ee dalka gudaheeda joogta hee iyo nimanka iyo naagaha qurbaha jooga, ciyaalkeeda caanahooda waa inay soo diraan, sanduuqa waa inay ku shubaan. Dadka Muqdisho laga barakiciyey ayaan isku dhisayaa, aniga lacagta ha lay soo diro, dadkaasaa lacag siinaya, waa ismuujinaya. Soomaalidu waxay ku maahmahdaa beenlow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaya. Isagoo ku hadaaqaya hadalkaa oo amar siinaya dadka reer Puntland iyo xaaladda dadka reer Puntland ku sugan yihiin, oo weliba ciidankii ugu dambeeyey, waxaa la meediyaa u dambeeyey kaa la sii shido, ciidankii Puntland ee Calmiskaad ka dagaalamayey saacaddaa la hadlayo meydkoodu uu tarabtarab yahay oo ay shidaal la'aan yihiin oo raashin la'aan yihiin oo noloshii xitaa irbadihii dhiig joojinta ay waayeen. Wax magaratadii iyo cawaantii iyo dadkii daba ordi jiray Siciid Hulumbe ee shalay waxa weeye la taagnaa Daarood Ismaaciil buu matalay, Daarood Ismaaciil, ha Dani baa Daarood Ismaaciil matalay, la miidiyaha la taagnaa ila dhigta.
Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo.
Sacabka iyo durbaanka la tumayo waa is-iibin, waa selfish baa la yihahdaa, selfish waa isgadayaa. Laakiin waxaa Siciid Hulumbe ka maqan, inta aanan u gudbin dhibaatada Puntland ka taagan iyo ba iyo hoogga yaalla iyo nolol xumada taalla iyo dadkan cawaanta ah ee biniaadankiina ka tegay daayeerkana aan gaadhin, intaanan u gudbin, Siciid Hulumbe Hawiye waa ogyahay, Soomaalina waa og tahay. Hawiye Siciid Hulumbe inuu doqon xaaduqa oo xayawaan oon caqli lahayn inuu yahay Hawiye waa ogyahay. Wallaahi kuwa mucaaradka maanta sheeganaya, Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Ina Qaybdiid, mid kasta, nin kasta oo mucaarada oo Hawiye ah maanta oo kursigaas Xasan Munaafaq ku haysta waa ogyahay Siciid Hulumbe inaan lax jabtay lagu hadlayn karin. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ninka sidaa dadka waxa weeye Muqdisho dhexdeeda uga barooranaya oo doonaya inuu isku iibiyo dadka reer Puntland, isku iibiyo xoolahooda, waxaan rabaa inaan idiin sheego xoolihii Puntland iyo dhaqaalihii Puntland uu maanta idinka idin weydiinaya isagaa haysta, isaga iyo seedigii iyo wiilkiisa, shan wiil uu dhalay iyo shan walaalihiisa iyo shan seediyadiisa iyo shan ilmaadeeradiisa iyo shan uu adeer u yahay ayaa Puntland dhaqaalaheedii oo dhan cunay. Maantana wuxuu rabaa gabadha reer Puntland ee qurbaha joogta caruurteeda caanaheeda inay u dirto Siciid Hulumbe suu Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iskaga gado. Dadkan masaakiinta ah ee waxa weeye guryahooda laga barakiciyey ee baahan ee dhibaataysan, ninkii dilay Ee sidaa u galay baa Muqdisho u dhex fadhiya. Ninkii sidaa u galay baanay kelmad oran karin. Ninkii sidaa u galay ee baabi'iyey, nabadoonnay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Bal hadda eegay, Hawiye isagaa raalli ka ah Xasan Munaafiq inuu dadka sidaa u galo, dadka masaakiinta ah ee guryahooda laga barakiciyey. Hawiye keliya maahee, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ku jirto, Jareer baa ku jirto, ummad Ilaahay oo dhan baa ku jirto, cadcad baa ku jire. Dadka in loo gargaaro waa wax saxa, waana wax waxa weeye ina saaranoo waajiba wey. Laakiin af Siciid Hulumba ku hadlaa eegay iyo erey Siciid Hulumbe maanta ka soo bixi karaa ereygaa sameeyey. Waxaan idinka codsanayaa dadka reer Puntland, gabdhaha reer Puntland ee qurbaha jooga iyo wiilasha reer Puntland, lacagta soo dira, sanduuqa Muqdisho dhex yaalla igu soo dira. Dadka war dadkii reer Puntland ee barakacay mee? War tiisa daryeelaa tu kale ku dara. War Garowe dhabarkeedaa dadku ku dhimanayeen. War fooriga Garowe, caasimadda Garowe foorigeedaa dad reer Garowe ah oo reer Nugaaleed ah oo asal iyo fasal ah oo dadkii deegaanka u dhashay ah baa baktigu xalaal u yahay, dibadda ku dhimanaya. Bal hadda eegi, war Boosaasaa miyigeedii gaajo loogu dhimanaya, war Qarraa miyigeedii gaajo loogu dhimanaya, war ciidankii Puntland baa maanta tarab tarab ah oo dhiig joojin waayey. Markaasuu wuxuu ina leeyahay, wuxuu arkay dee inaad cawaan tihiin, inaydan caqli lahayn, inaydan damiir lahayn, inaydan dadnimo lahayn, inaad daayeer tihiin, inaad insaaniyaddii ka tagteen buu arkay Siciid Hulumbe. Puntland, Siciid Hulumbe, Puntland boodhaniyo, Puntland ilaali, Puntland ilaali. Musiibo aan Siciid Hulumbe ahayn Puntland male. Maantana waa kaa. Wax kale si walba intuu idiin baabi'iyey wuxuu yidhi lacagaha soo ururiya. Naagihii reer Puntland iyo nimankii reer Puntland ee qaxootiga ahaa oo gurbaha joogay, lacagta soo ururiya. Hooyadaabaa gaajaysan oo gabadhaadii baa gaajaysan oo inadeerkaabaa gaajaysan oo caasimadii Garow waa gaajo loogu baktiyaya oo dadkii waa dhinteen oo ciidankii waa baaba'een. Eegay, hal maalin ma oran dhaqaalaha lasoo urur. Maxaa lasoo ururiya? Wiilkiisa carruurtiisa hayste. Ninkan maanta idin leh reer Puntland oo xoola keena waa been. Xataa waxa uu sheegayo leeyahay dadkaas dad baa barakacay oo la siinaya, waxba gaari maayaan. Laakiin waa selfish weeye, waa is iibinayaa. Is iibin baa la yihahdaa. Amar waxaan ku siinayaa Puntland, dadka reer Puntland, qurba joogta iyo qaran joogta inay lacag soo ururiyaan si dadka barakacay. Istus baa la yihahdaa, istus, istus bilaalisa maqli jirta. Hawiyo nima wax bartay, igaar fiicanaa taalaleey, waa ku dooraheenna. Waa markii saddexaad oo dhaqaale milyan, 4 milyan, 5 milyan dollar intuu qaato, intuu Muqdisho la tago afka la iska mariyo. Xasan Sheikh waa u soo jawaabay Siciid Hulumbe iyo kooxdii la socotay, nimankii Hawiye. Wuxuu yidhi mahaan Muqdisho waay, doorashadiina hal sanaan ku darsaday, waddankuna waa barwaaqo, Hawiyana way ogol yahay, tunkii ugu sitaa. Adeerow gacaliyo badhidhoq badhidhoqdaada mooyaane yaan wakhtigu kaa dhici buu yidhi, diyaaraddu kaa tegin. Hawiya iyo wahsina kaagama baahna, dalkana waxba lagaa weydiin maayo, Muqdishona gidaar baan ku wareejinayaa buu yidhi. Waxaan arkay Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay, nin baa soo wacay, wuxuu ugu yidhi Muqdisho laba gidaar baa badda dhinacan iyo dhinacan laga maraya, Muqdisho saasaa lagu soo wareejinaya. Muqdishona waxaaba socdaba dhagixii Muqdisho lagu wareejin lahaa baaba socda, halkaygi sanana waa ku darsaday buu leeyahay. Xaflad buuba dhiganayaa, xaflad buu dhiganayaa, waa kana ila dhigta.
Dastuurku waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka Meey 2027. Anaa rabo.
Anaa rabo, anaa rabo, iyaarkaygii oo anaa rabo yidhi. Mahaan Muqdisho waay, anaa rabo. 2027 bisha shanaad 15-keeduu dhacaa. Siciid Hulumbe wuxuu leeyahay dadka reer Puntland xoolaha soo ururiya, soo ururiya, ii soo dira, sanduuqaa ku gura. Dadkii reer Puntland baa baaba'ay, dadkii reer Puntland baa gaajo u dhintay, dadkii reer Puntland baa qaawan, shacabkii baa qaawan. Eegay, shaah lama iibsan karo Garowe maanta, qof koob shaaha iibsan kara oo reer Puntland ma jiro. Dekadii waa xidhan tahay, eelaboorkii waa xidhan yahay, dadkii baktiga xalaal u ah Hawiyaa laska gadayaa, kaadh baa la marsanaya, Hawiyaa la rabaa in macnaha Hawiya waxaa lagu maslaxayaa oo leeyahay nin fiican inaan ahay, arka dadkaygina gaajay u dhinteen, dadkii aad idinku qaxiseen oo Xasanow dadkii aad Xasan shidanaaba shidan buu ku jiraaba, waaba raaxaysanayaaba. Dadkii Hawiye haddaa weydiiso tahay, war Xasan ka warraba, Xasan igaar fiican waaye kuleeyihi, warba ninka idin qaxiyey, warba ninka idin laayey, war nimankan waa tuuga bay leeyihiin, Xasanaa fiican, igaar fiican waay.
Dadkii sidaa lahaa buu wuxuu leeyahay dadkii in la badbaadiyo weeye reer Puntland oo xoolaha keena, soo gura, soo gura, xoolihiina soo gura, sanduuqa ku gura. Wixii yaraaye reer Puntland lahaayeena isaga iyo xaaskiisa iyo seediyadiisa haysta oo liqaya. Marka cawaantii Siciid Hulumbe taageeri jirtay iyo dadkii afka abuurka ka sii dayn jiray jiray Puntland, ha Siciid waa nin fiican, ha isagaa Daarood matala, Daarood isagaa matala. Cawaan la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baa tiin. Warkaa iyo war ka fiican in Siciid Hulumbe yidhaahdana waa ku saxan yihiin. Xasan Munaafiq Siciid Hulumbe waa ka adkaaday. Hawiyana Siciid Hulumbe waa fahmeen xoolanimadiisa iyo doqoninadiisa. Bal hadda eegay, laakiin dadka kabaha noqday ee kabaha loo dulmarayo ee dulliga noqday waa dadka reer Puntland. Waxaan leeyahay naagaha reer Puntland iyo nimanka reer Puntland ee qurbaha joogow, iska ururiya dee lacagta. Siciid Hulumbe amar buu idin soo siiyey, dadkiinu ha iska dhinteen, waxa Garowe ku dhimanaya, Boose ka dhiman, waxba idinkama gelin. Ciidanka baaba'aya maxaa idinka khuseeya? Ya soo faan ma rabtaan iyo waxa weeye Puntland baa sidaa tiri iyo Siciid baa lacag ururiyey, faanka soo ma jeclidin? Maxaa ku fadhiisan dadka? Maxaa idinka galay? Ururiya nayaara lacagta, lacagta ururiya oo Siciid Hulumbe u geeya oo Siciid Hulumbe kaarkiisa ha ku xoqdo. Lacagtii uu Puntland ka dhacay markii laga dhameeyey, hadda shacabkii buu usoo dhigtay inuu yahay dadka reer Puntland oo lacag soo ururiya aan isku gado. Bal isgadida intaa le weli ma arag ninkaasoo Garowe dhex taagan oo leh war dadka Garowe ha loo gargaaro, war abaaraha ha loo gargaaro, isagoo le weligiin ma aragteen. Maanta wuxuu leeyahay dadka barakacayaasha sanduuqa lagu soo diro. Lacagtii iyo cashuurtii Puntlandna isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa kulkuleetaray sitaan, kulkuleetaro saas isugu dhuftaan, iyagaa jeebka gashaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cawaan, cawaan la kor dhigay oo la hoos dhigay haddaad maqashaan waa dadka reer Puntland. Qof kasta oo reer Puntland haddaad aragtaan dullinimaa ka muuqata. Dulli haddaad maqashid waa shacabka reer Puntland. Waxgarad male, aqoonyahan male, caqli male, damiir male, dad xun oo qabyaalada dulootay oo cufi iyo nacayb iyo dulinimo iyo xayawaannimo noocii ugu dambeysa wada helonaara wey. Waan islaamaya, khayr iyo barakaad jirjir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.